Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaa u diyaara xilligan anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Allah u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan ayaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, ayaa waxa ay sheegtay in dhismaha dowladnimada Soomaaliya ay hortaagan yihiin qaar ka mid ah xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa martigelisay qaxootigii ugu badnaa ee dalalka Etoobiya, Yemen iyo Syria. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810#, kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, ayaa waxa ay sheegtay in dhismaha dowladnimada Soomaaliya ay hortaagan yihiin qaar ka mid ah xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka, Maareynta iyo Musiibooyinka, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, muddo 20 sano ahna qayb ka ahayd baarlamaanka Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye oo wareysi gaar ah siisay telefishinka Somali Cable, islamarkaana wax laga weydiiyey waxaa hortaagan dhismaha dowladnimada iyo dhammaystirka dastuurka, ayaa eedda dusha ka saartay baarlamaanka Soomaaliya oo iyada ka tirsan tahay.
Maya, ma aha madaxda keliya, baarlamaanka laftirkiisa eedda wax ku leh, oon anigu ka mid ahaa wax ku leh. Ha, marka waa wax collective ah oo aan rabo si guud inay wax u bedelmaan, ma aha si shaksi ah ama xildhibaan ama madaxweyne wax bedel. Fiiri, 275 plus aqal sareba ma jirin, aqalka sare haddeeruu bilowday. Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo golo wasiiro marba tiro ah 300, 400 Soomaaliya. Hadday xun tahay dalkan inay dhowr iyo toban milyan haysan lahaayeen may kula tahay?
Haye, waa gartay.
Ma haysan lahayn, mid midaa la isaga keen leexin lahaa. Marka waa nalaku taageeray. Dadka ku taageeraya qaladkaana waxaan diidanahay inay runta ka abbaaraan. Waxaan arkaa meel saxsan iyo arrin saxsan oo laga hor imaanayo, waxa looga imaanayana waa dan qaasa iyo dalqad. Marka inay dalqadda meesha ka baxdo oo danta qaaska ka baxdo Soomaali ilaa ay gaarto allahuma ballaqtum, ilaah ka markhaati noqo, ani waan sheegayaa.
Wasiir Khadiija oo sidoo kale wax laga weydiiyey guri la sheegay inay xoog ku degan tahay ayaa sheegtay inaysan waxba ka jirin arrinkaasi, islamarkaana waxay intaasi ku dartay inay kira ku degan tahay gurigaasi.
Guri aan leeyahay kuma lihi. Gurigan waxaa iskale Jenaraal Maxamed Abshir Muuse, kiraan ku deganahay. Kiradana wakiilo sanad baan u bixiyaa, bilo uma bixiyo, sanadlaan u bixiyaa. Gurigaanna maaha keliya, iyo gurigan kale oo igu dhegan oo uu degan yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Mahad Cabdalle Cawad, anaa jenaraalka uga wakiil ah. Waa dhintay hadda, waa iga hooseeya. Qoraalkii uu sameeyey iyo dokumentiga yaalla isaga ay guddoomiye Mahad laba bahuu ka tegey, bah Faadumo iyo bah Maryan. Jenaraalka midkoodna ma siiyo lacagta kirada. Mahad Cawad anaa qaada, anigaana gaarsiiya jidkii. Maadaama uu hadda dhintay ma qaybin karo dhaxal, anigu ma lihi. Hadday caqli cid iyo gacal iyo sokeeye ay qabaan, dhaxalka markay soo qaybsadaan, ciddii dhaxalkeeda aadaan kiradii kasii qaad. Sanad sanad baan u bixiyaa.
Sanadka waa bixi.
Cabdalla Cawadna waxaan uga qaadaa sanad sanad. Qoraalkeedaan hayaa, jidkaan marsiiyaan hayaa, haddaan xawaalad ku dirayna xawaaladaan hayaa, haddaan bixiyeyna sababtii aan u bixiyaan hayaa. Markii hore guriga waxaa iga kiraystay xaaskiisa bah Faadumo iyo oo joogtay halkan baa iga kiraysatay aniga ko.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Soomaaliya ayaa martigelisay qaxootiga ugu badnaa ee dalalka Itoobiya, Yemen iyo Syria. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Riyali.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR ayaa sheegtay in qaxooti badan ay gudaha u galeen dalka Soomaaliya. 24,000 oo qaxooti kala duwan ah ayaa magangelyo u raadsaday gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka tegay wadamo colaadi ay ka taagan tahay. Warbixinta oo ay soo saartay hay-adda UNHCR ayay ku sheegtay in qaxootigaasi ay ka tageen wadamada Yemen, Syria iyo Itoobiya. UNHCR waxay sheegtay in qaxootigaasi ay ku sugan yihiin qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Waqooyi Galbeed, Bari iyo gobolka Banaadir oo qaxootiga ugu badan ee ajaanibta hadda ay ku sugan yihiin. Warbixinta sidoo kale waxaa lagu sheegay in dalka Soomaaliya uu dib u soo kabanayo, maadaama sida ay xaqiijiyeen 6dii sano ee lasoo dhaafay ay dalka Soomaaliya dib ugu laabteen 100,000 oo qaxooti Soomaali ah, kuwaasi oo u magangelyo doontay dalka dibaddiisa sanado badan oo ay qaxooti ahaayeenna iminka dalkooda hooye ay ku laabteen. Hay-addu waxay sheegtay inay u baahan yihiin gurmad bini'aadanimo qaxootigan Soomaaliya gaaray, kuwaasi oo aan nolol wanaagsan haysan. Qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya waxaa la arkaa qaxooti kala duwan oo isugu jira Siiriyaan, Yemen iyo Itoobiyaan, kuwaasi oo qaarkood ay dawarsanayaan. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable.
Alla u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan ayaa maanta waxaa lagu aasay magaalada Muqdisho. Waxaa warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Allaha u naxariistay, maanta waxaa magaalada Muqdisho lagu aasay guddoomiyihii degmada Hodan, marxuum Cabdikariin Dhagajuun, oo uu geeriyooday iskahorimaad dhex maray ciidamo boolis ah oo fadhiyey bar kontarool iyo ilaaladiisa. Janaasada marxuumka oo lagula tukaday masaajidka Isbahaysiga ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish, wasiiro, xildhibaano iyo ehelada marxuumka. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay aaska oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu duceeyey marxuumka naxariista janno.
Inta waxaan halkan ku aasanay walaalkeen, saaxiibkeen, marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise. Maanan jeclayn inaan badeel intaan qaadano Cabdixakiin aan ciid ku shubno, laakiin Ilaahayaa sidaas na faray, annagana Ilaahay qadartiisa waan ku qanacsannahay. Waxaan nahay dad muslimiin ah. Waxaan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, dowladda, maamulka gobolka Banaadir, qoyska, saaxiibbadii, dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka. Saaxiibkeen ayaan dhammaanteen iskaga tacsiyeynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto. Hadal badan maanta halkan kama furnaa. Qoyska waxay ii soo wakiisheen in qof allaale qofkii Cabdixakiin deyn ku leh uu la soo xiriiro taliyaha saldhigga degmada Daa'uud inuu la soo xiriiro. Sidoo kale waxaan codsanaynaa, walaalayaalow, Cabdixakiin nin shaqo ku jiro u ahaa. Qofka markuu shaqo ku jiro waa dhici kartaa, waa dabiici inay dad kale isgaaraan. Qof allaala qofkii Cabdixakiin ay isgaareen, waxaan codsanaynaa ka maamul gobol Banaadir ahaan iyo ka qoys ahaan labadaba in la cafiyo ayaan codsanaynaa. Walaalayaal, aan iska cafinno. Arrinta kale, Cabdixakiin sidaa la socotaan waa wada ognahay gacanta uu ku baxay. Arrintaas howl baa laga qabtay. Waa joogaa wasiir dowlaha amniga iyo duq waa iga dambayn doonaan. Dadkii Cabdixakiin falkiisa kulug lahaa waa la soo wada xiray. Hal nin baa naga maqan, isagiina waa lagu raad joogaa. Meel kastoo adduunka tagana uga harmayno.
Siinaynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhintay oon leenahay sabar iyo iimaan, beddel khayr qaba. Sidoo kale waxaan u tacsiinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka geeriyooday ninka dhallinyarada ah ee actifeka ahaa ee ummadda u shaqaynaya. Runtii waana runtii musiibo baryahanna haysato, dadka dhallinyarada ahaa ay si fudud isaga dhimanayaan oo ku baxayaan.
Walaalkeen waxaan u tacsiyeynayaa qoyskiisa, asxaabtiisa, ehelkiisa, reer degmada Hodan, reer degmada Hodan oo u adeegaya ayaan u tacsiyeynayaa, reer gobolka Banaadir ayaan u tacsiyeynayaa.
Waxaan u tacsiyeynayaa dadka asxaabta la ahaa, raggii la shaqaynayay, guddoomiye degmayaashii iyo maamulkii gobolka iyo dhammaan oo dhan waa u tacsiyeynayaa.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo warbaahinta la hadlay ayaa tacsiye u diray ehelada marxuumka.
Aaska gudoomiyaha degmada Hodon, Allah u naxariisto guddoomiyaha. Runtii qadar Ilaahay ayaa ku dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto eheladiisa iyo asxaabtiisa iyo mas'uuliyiintii uu rafiiqa la ahaa ee uu ka baxayna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Runtii marka sabarka loo baahan yahay waa markaan oo kale ee sabarka Allaha nagu risiqo. Cabdixakiin wuxuu ku dhintay gacan dad kale. Sababtaas uu u dhintay iyo waxay ahayd iyo faahfaahinteeda hay-adaha loo xil saaray ayaa sheegi doona, balse annaga ka maamul ahaan maamul gobolka Banaadir xubin muhiim ah oo aynaan marna ilaabi doonin ayaa naga baxday.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa murashaxnimadiisa ku shaacinayay Cabdirasaaq Yuusuf Cabdilaahi oo u sharaxan doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaana munaasabadaasi oo ka qabsoontay howlka Haas ee magaalada Burco ka soo qayb galay inta badan aqoon-yahanka iyo dhallinyarada gobolka Togdheer, xildhibaano, odayaal iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn, aqoon-yahan Cabdirasaaq Yuusuf Cabdilaahi oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxyaabaha xilligan ku kalifay inuu isu soo sharaxo doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco.
Yahay ama sanadkanu yahay sanad isbedel, sanadkii dhallinyarada, sanadkii mustaqbalka, sanadkii horumarka, sanadkii dhallinyarada gobolka iyo waxa weeye horumarka guud ee qaranka yacni laga fakarayay. Aaminsana inaan samayn karo waxyaabo badan oo ii muuqda, waxyaabo badan inaan doonaya wax ka bedelo, hadday tahay baahiyaha aasaasiga ee bulshadeenu u baahantahay. Sababtay keenaysa qofku inuu yaqiinta muwaadinnimo ama dadnimadiisu ama dalkiisa inaanu jeclaa waxaa sabab u ah xuquuqdii uu ku lahaa ee asaasigaha ayaan weli la fulin. Marka waxaan rajaynayaa oo aan ku dadaalayaa, haddii Ilaahay igu asturo xilkan, in aan wax ka bedeli doono siyaasadda ama nidaamkan lagu maamulayo dowladaha hoose iyo ka qarankaba ayna haysta. Waxaa jira dhammaan dhallinyaradeena ama dadka waxa weeye jooga maanta deegaanka guud ahaan ama qarankoo dhan, waxay ka soo baxeen jaamacado, waxay u soo halgameen wakhti badan, waxaa kaga baxay qarashaad, laakiin markay qalin jibiyaan nasiib xumo ma helaan jaaniskii iyo xuquuqdii ay lahaayeen. Waxaan rajaynayaa oo haddii booskan ku guulaysto ama hawshaa Ilaahay ii fududeeyo inaan idinla baadin doono waxa weeye shaqo abuur, hawl ganacsi ama siyaasad lagu abuurayo nidaam isbedel oo waxa weeye dhallinyaradeena u fiican oo gaarsiinaysa horumar iyo himilo fog, insha Allah. Haddii aynu samayno isgarabsi iyo waxaweye dhallinyaro inay xilkeeda iyo xilligeedii ay taagan tahay haddaynu ogaano, waxay dumin karnaa deerkaa weyn eena hor taagan. Ii ballan qaadi doona haddii Ilaahay hankaa inagu guuleeyo in aynu samayno isla xisaabtan iyo maamul daadejin inoo fiican oo mustaqbalkeena sustainable development waxa weye wax ka bedeli doontaa. Marka laga hadlayo Burco, inaan waxa weeye siyaasadda yacni lagu maamulo ee ah siyaasad dambe ama waxa weye wax badan oo u baahan yahay uu dib uga dhacay, inaan qaranka uga doonno ama dowladda dhexe aan waxa weeye la sameyno gorgortan siyaasadeed oo aan u bandhigno baahiyadeeda asaasiga, si waxa weeye dowladdu u garowdo ama u garato in waxa weeye gobolladaas ay u baahan yihiin horumar waara oo waxa weeye mustaqbal.
Xildhibaan Siciid Raage, Xaabsi Xirsi iyo xubno isugu jiray murashaxiin iyo dhallinyarada gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa murashaxan ku tilmaamay inuu hankiisa soo bandhigay xilligii ku habboonayd.
Waa nin aan balwad lahayn, waa nin macallin soo noqday, waa nin ummadda wax badan soo geliyey. Mid qof kastoo inaga mida inta badan waxaa laga yaabaa ama wuu la teliyey ama wuu la saaxiibay ama waxbuu u dhigay. Dee waa nin markaa waxa weeyaan sidaa sifadiisu tahay.
Isaaq maanta waxaynu odhan karnaa waa choice-kii saxda ahaa ee degmadeennu u baahnayd. Waxa keliya aynu caawa halkan aynu isugu niminaa waxa weeye inay tahay taageero aynu u muujinno. Maanta cidda uu tirsanayaa waa dhallinyaradiinna, cidda hubka u ah waxa weeye waa idinka.
Anagu dhalinyaro ahaan, weliba anoo ku hadlaya magaca hablaha Togdheer, Cabdirasaaq waxaanu la garab taaganay hiil iyo hooba, waxaanu la garab taaganay inaan codkayga ugu deeqno. Waxaanu leenahay Cabdirasaaq, walaal soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba.
Shaksi soo baxay waqtigii loo baahnaa, ka soo baxay goobtii loo baahnaa, oo ay diyaar leeyihiin dhammaan intii garanaysa shakhsi ahaan Cabdirasaaq iyo dhalinyaro kale oo firfircoon oo musharaxiinaba, waxaan doonaynaa inaynu taageerno oo ku taageerno codkeena. Waxaan rajeynayaa Cabdirasaaq oo kale haddii uu yimaado golayaasha noocaasa inuu noqonayo shakhsi aynu la xisaabtami karayno.
Maanta wuxuu wax ka bedeli karaa gobolka, aqoontu soo bartay buu wax kaga bedeli karaa, firfircoonida uu leeyahay buu wax kaga bedeli karaa, howlkarnimada uu leeyahay buu wax kaga bedeli karaa. Waa nin aan u soo xulnay.
Baankan ama musharaxa caawa halkan aan ku maamuusano, Cabdirasaaq Yuusuf Cabdilaahi, runtii waxaa lagu marakacaya inuu yahay nin degan, firfircoon, dhallinyara.
Kii ku soo baxay Ilaahay dee u barakeeya, Ilaahay kaa dhigo.
Cabdisaaq waxaan ku soo dhoweynayaa saaxadda musharaxnimo ee gobolka Togdheer, berbertaagiisa aan ku soo dhoweynayaa.
Cabdirasaaq, waddadani waa waddo dheer, waddo dheer. Waa inaad sabirkeeda lahaataa, waa inaad deganaanshaheeda lahaataa, waa inaad wax maqalkeeda.
Waa kugu garab taagannahay. Haddii aabbaa madax noo ahaa, adiguna aad caawa madax noqonayso, waa kugu garab taagan, waanu kugu soo dhaweynay. Intaa annana waa kugu garab taagannahay. Ilaahayna xilka aad na weydiisay ha kugu asturo.
Waan soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilahayna waxaan ku weydiinaynaa inuu ka kalsoo inuu ku guuleeyo.
Cabdirasaaq waxaa ka muuqda taageerada u haysaan inuu ka mid yahay aqoon-yahanka degmada iyo gobolka. Waxaan idin leeyahay fursad baa haysataan, dhallinyaradii way u furan tahay inay ka qayb galaan hoggaanka dalka. Annagu Cabdirasaaq waanu soo dhaweynaynaa. Cabdirasaaq waxaan leenahay ku soo dhawow, madal qurux badan baad caawa aad isku shaacisay. Insha Allah biidni Illaahi tacaala fursadaadoo dhammaystiranna waad heli doonta.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa amray in la ilaaliyo nadaafadda gobolkaasi. Warkan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyahayaga Liibaan Laki.
Iyadoo maalmahan ay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka socoto bilic soo celinta magaalada Jowhar, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa sheegay in ay ka shaqeeyaan bilicda magaalada. Sidoo kale gudoomiye Axmed Meyre Makaraan ayaa sheegay cid allaale ciddii ka shaqayn weyso nadaafadda tallaabo sharci laga qaadi doono. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Marka waxaan rabnaa qof kasta oo boos bannaan leh ama gurigeeda geedyuhuud ku yaallo inay iska goyso, ay howshaas ay maarata wax ka qabato. Haddii aynaan wax ka qaban, waxaa maaragtay maamulka ka soo saari doonaa awaamiir adag oo arrinkaas wax looga qabahayo haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa inay magaalada gudaheedana bilic ay lahaato, nalalka qof kastoo nal ugu jirana ay bannaanka ay ku xirto nal, si magaaladii ay u noqoto magaalada iftiin leh oo dadku dhex mari karo. Wadooyinka dadka iska soo horjeedo ama dadka masquulaha bannaanka ugu yaalliinoo bullaacadaha leh, masqulahooda inay hagaajiyaan. Cid allaale ciddii hagaaji weyso, howshaasina qaba weyso, oo howsha aan annaga u sheegno maamul ahaan aan u soo gudbinay, ciddii awaamiirtaas fuli weysana waxaan rajay doonnaa inay la kulmi doonto sharciga maamulka, sharciga uu soo saari doono, sharcigaasoo maaragtay wax allaala wixii ay markaa mutaysato digniintaas kadib lagu qaadi doono. Waxaan rabnaa inaan ka wada qayb qaadanno nadaafadda. Qof kasta gurigeeda hortiisa iyo dhinacihiisa inay ayadu nadaafaddiisa ay gacan ka geysato, qashinkana ay keento meesha aan u diyaarin. Waa meel ay gaari karaan, ay keeni karaan, ay imaa karaan. Laakiin intaan gurigayga ka soo bixiyaan iridda ku soo tuura, Qofkii nuucaas ku dhaqmi jiro haddaba iska digtoonaaw. Taasina maaragtay mid noo maamulka ay maaragtay aqbalayaan maahan. Wax nadaafadda iyo nidaamka bulshada ama maaragtay meesha bey'adda ummadda degantana u wanaagsan maahan. Qof waliba waxaan rabnaa mas'uuliyadda inta uu ka leeyahay inuu guto, una guto sidii maaragtay uu xaqa inta uu ku lahay. Annagana hadduu Ilaahay yidhahdo waxaan ka shaqeeyeynaa inay geed yuhuudkana magaalada laga nadiifiyo goobaha maaragtay ama jidadka uu ku ag yaallo iyo meel kastoo maaragtay publikada inay maamulka uu shaqadaas oo wado, sida hadda aan u bilownay oo ugu jira geedka baldooska hadda ugu jiro dhulkaanoo dhan oo geedaha ku yaalna. Waxaan rabnaa inaan la wada jafo oo geedaha meesha laga soo saaro meel bannaan. Marka bulshada ku dhaqan caasimadda Hirshabeelle waxaan u sheegaynaa, alaan degmada Jowhar oo guddoomiyahooda iyo duqi magaalada hadda ay ka hadleen, waxaan u sheegaynaa inay awaamiirta ay fuliyaan, qashinkana aysan ku shubin meelaan loogu talagelin. Cid allaale ciddii lagu qabta iyadoo ku shubaysana waxay la kulmi doontaa sharciga waxa uu u soo saaro ayaa maarata la marsii doonta.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Waxay shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee raaca gaadiidka dadweynaha ay u fadhiisan la'yihiin goobaha loogu talagalay in lagu sugo gawaarida dadweynaha. Warbixintan soo socota waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Si ay u fududaato isu socodka gaadiidka dadweynaha loona yareeyo samxadda wadooyinka ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu sanadihii lasoo dhaafay meelaha qaar ka hirgeliyay goobaha laga raaco gaadiidka dadweynaha ama bosteejooyinka. Degmooyinka laga hirgeliyay goobaha laga raaco gaadiidka dadweynaha waxaa ka mid ah degmooyinka Shibis, Wadajir iyo Hodan. Halkan waa isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Waxa uu ka mid yahay isgoysyada ugu mashquulka badan marka laga hadlayo isu socodka gaadiidka iyo dadka. Si aan u xaqiijino shaqada goobaha laga raaco gaadiidka dadweynaha, aynu dib ugu laabano isgoyska Taleex ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo gaaray isgoyska Taleex. Waxaan ku soo aaday xilli halkaas uu ka jiro samxad ama ciriiri. Dhowr tallaabo ayaan waxaan u qaaday dhinaca argada nambar 4. Waxay indhahayga qabteen goobta laga raaco ama lagu sugo gaadiidka dadweynaha oo laga hirgeliyey sanadihii aynu soo dhaafnay. Laakiin waxaa aad ugu mashquul badan halkan oo dad badani ay taagan yihiin isgoyska oo dhowr tallaabo u jira. Maxaa ka hortaagan darawallada gaadiidka dadweynaha in ay isticmaalaan bosteejooyinka loogu talagalay gaadiidka dadweynaha? Waxaana su-aashaasi weydiiyey qaar ka mid ah darawallada kaxeysa gaadiidka dadweynaha.
Magacaygu saddex waxaa la yidhahdaa Nuur Shariif Cabdi, nin darawal BLkaas ka shaqaysta ahay. Horta meeshii waxaa waaye nidaam inoo jiraa fiican sideedaba, ma fahmino? Meelaan nidaam jirin wax kale toosaya ma laha. Nin kastaba afar buu raadinaa, ana lamaan raadinaa, kaas lix raadinaa. Dadkina meel qabo oo geed qabo way hoos taagan yihiin. Ma kasta dagaaladan burburkan gadaashoodna waa dhashteen oo nidaamka dhan ma yaqaanaan. Marka saasaa keentay danta inaan annagana aan ku raadino. Maya, nin kastaba laba istaaga, kan laba istaaga, xaggan laba istaagaysa. Marka aniga waxaan rabaa labadaa iyo labadaa inaan isku qaado, mid kaletana waxaan rabaa labadaa iyo labadaa inaan isku qaado. Aye, marka nidaamka soo ku imaanaya.
Shacabkii ama boostajadii waxaas aqoonba shacabkii dad waxay yihiin dad cusub oo macnaha hadda oo macnaha si nidaamkii hadda la bara maahane maba yaqaanba nidaamkii hore iyo sharciga ma yaqaanaan. Marka meeshaan ku aragnay laan ka qaadnaaba soo maha.
Kaliya ma ahan in ay darawallada isticmaalaan goobahaasi, balse waa in dadweynaha ay isticmaalaan si ay u fududaato isticmaalka bosteejooyinka oo ay darawalladu halkaasi ugu soo hirtaan. Ugbaad oo in muddo isticmaalaysay gaadiidka dadweynaha ayaan waxaan weydiiyey sababaha ay bosteejada ugu raaci weysay gaariga.
Magacayga waa Ugbaad. Meel walba way taagan yihiin, meel walba way taagan yihiin, jid walba iyagoo taaganaa isku soo raaca. Waxaa igu qasbay dee waana qorax, meel qaasay taagan yihiin oo laga raaco.
Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxa ay lahayd goobo caan ah oo laga raaco gaadiidka dadweynaha. Waxaa ka mid ah goobahaasi halka loo yaqaano Pretoria, Ceelgaabta, oo ay caan ku ahayd in laga helo gawaarida iskagala goosha guud ahaan gobolada dalka, inkastoo iminka aysan shaqayn. Haddaba si loo dhaqangeliyo shaqaynta bosteejooyinka laga hirgeliyey degmooyinka Shibis, Hodan iyo Wadajir, maxaa looga baahan yahay dadweynaha iyo wadayaasha gaadiidka dadweynaha in ay sameeyaan? Waa kuwana qaar ka mid ah waaye araggii hore oo su-aashaasi ka jawaabaya.
Uusan aqoonba macnaha aniga markaan mitaal gaariga la dhihi jiray koostarka oo kale ama xaaji qabsinta markaan raacayo xilligii hore, Busteejada hadday ii jirto ilaa 100 tilaabo inta u lugeeyaan tegi jiray baa stationka loogu talagalay in laga raaco. Laakiin maanta waxaan indhaha ku arko bartanka waddaduu taagan yahay qofkii BL-ka raacayay, gacantuu haatinaa, darawalkii ma baakimaya, bartankiiuu istaagaa, wixii oo dhanaa saxmad iyo jaam ah. Waxaa dheer arday baa laamiga goonaysa, wax ixtiraama ma laha. Qof waayeeloo waddada goonaya wax ixtiraama ma laha. Waxaan ku mataali karaa marka darawaliintii iyo dadka xilligan jooga iyo dadkaas laba farqay kala yihiin.
Dowladdii hore ay jirtay jidadka waxaa jiray nidaamba loo mari jiray, traffic yacni tarbiyeysan oo sharciga aad u yaqaano oo lasoo tababaray oo nidaamka waddooyinka wax badan ka yaqaana la keeni jiray. Cidhiidhiga waa la kala yaray jiray, qofkii ku xadgudba sharciga waddooyinka waa la qaban jiray, fiis trafficka la gey jiray, waa la ganaaxi jiray. Hadda waxaad arkaysaa magaaladii inaadan socon karin. Tagtay in dadka horta darawaliinta loo tababaro waxa xaq loogu leeyahay iyo wax xaq u leeyihiin. Jidka nidaam lagu maraa maha layskama mari karo. Haddii marka qofka darawalka uusan nidaam fiirinayn oo kii mooto wata uusan nidaam fiirinayn oo wax walba iska sahladaan, waxa waaye culays badanaa ka jira.
Haddaba halkan sidaad aragtaan waa boostajadii loogu talagalay in dadku ay ka raacaan gawaarida, balse waa cidlo, cid joogto ma lahan. Yaa loo sameeyey? Dadku waxa ay gawaarida ka raacayaan meelo aan loogu talagelin, taasoo abuurtay samxad badan oo ka jirta waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Dhaqangelinta boostojooyinka in dadku ay ka raacaan gawaarida waxa ay yaree doontaa samxadda ka jirta magaalada Muqdisho. Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaa idin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga dhammaan wariyaashigala qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.